Waxaa la yidhi bisan waxaan lagu bilaabin baraka male. Ugu horreyn bisanka ayaan ku bilaabaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa habeennimadii xalay ahaa magaalada Hargeysa xadhigga lagaga jaray meherad cusub oo la magac baxday Xamuudi Rental Suits. Meheradani oo laga helayo agabka kireynta suudhadhka ragga ayaa ugu horeyn waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro isugu jirta jilaayo iyo weliba tiktokers. Xaruntani laga helayo kireynta suudhadhka ragga ayaa waxay ku taallaa suuqa hoose, gaar ahaan kasoo horjeedka Somcable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa goob qaaliya, goob barakaysan. Waxaanu xadhigga ka jari doonaa meherad ay caasimaddu u baahnayd, meherad caasimadda marka la joogo gaar ah, meheraddan oo la magac baxday Xamuudi Rental Suits. Haddaan nahay dhalinyartii magaalada, dareen ahaan iyo shakhsi ahaanba meheraddan aad baan ugu baahnay, waanuna soo dhaweyneynaa. Shoodhahaygii Xamuudi waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay burburka iyo basanbaaska iyo bayhoofka intaba ha kaaga ilaaliyo. Xadhigga ayaanu ka jari doonaa, waa barakeyn doonaa.
Sidoo kale waan soo dhoweynaynaa meheradda ninkaa dhallinyarada, Ilaahay inuu u barakeeyo. Meherad suuda si fiican loo dhisangareeyey oo qurux badan, ay shee noocaad ka helayso. Ha ugu darnaadaan suudhkii Thomas Shelby, aad bay kale dhallinyaradu u jeceshahay. Ninkaa dhallinyarada baa meheradda leh, Ilaahay ha u barakeeyo. Dhallinyaro, waxaanu idin leenahay Xaamudi Rental Suits ku soo dhowaada.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafkan igala soo qayb gashay meheraddeena cusub ee Xamuudi Rental Suit. Xamuudi Rental Suit waxay kala kaga duwan tahay meheradaha kale, waxay haysaa suurar ka duwan suurarka caasimadaha yaalla. Markaa waxaan leenahay kusoo dhawaada Xamuudi Rental Suit.